Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa astaamihii maasooniyadda intii caanka ahayd ee laga yaqaanay. Muuqaalkeennana waxaynu kaga faalloonaynaa laba astaamood. Astaanta koowaad waa birqaabada ama waxaa carabi ahaan loo yaqaano alfirjaar. Waa astaan agtooda xurmo weyn ka leh, waxaa aragtiyaha qaarkood ku tibaaxan inay ka wadaan midowga cirka iyo dhulka, balse waa astaan sixiruun. Badanka waxaad arkaysaa dhexdeeda iyada oo uu yaallo xarafka G ama G. Alaaba waxa ay ku celceliyaan weedh ah muhandiska adduunka ugu weyn ama muhandisul kownul acdam. Dadkuna waxa ay u maleeyaan Ilaahay maadaama uu cirka iyo dhulka quruxda iyo qaabkaa leh gacmihiisa ku sameeyey, balse waxa ay u jeedaan nin la yidhaahdo Xiiraam oo ay sheegaan inuu dhisay haykal ay u tiiriyaan Nebi Sulaymaan. Xarafka G ama G aragtiyo badan ayaa lagu arooriyaa. Ta ugu horreysa waxa ay dhigaysaa God oo ah Ilaah. Ilaahayna weynna ma aha ee waa ka ay caabudaan ee Dajaal ama Ibliis. Aragti kale waxa ay dhigaysaa waxaa loo soo gaabiyey geometry oo ah muhandis, ayna uga jeedaan ninka ay ku dhadhabaan ee ay sheegaan inuu haykal uu Nebi Sulaymaan dhisay muhandis ka ahaa. Aragti kalena waxa ay dhigaysaa inuu xarafka G u taagan yahay gematria oo ah 32 xeer oo ay culimmada Yuhuuddu u dejiyeen tafsiirka kitaabka Towraadda 200 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Halka ay aragti kalena tibaaxayso inuu u taagan yahay xarafka G xidigta xiiran xiirka ama xidigta loo yaqaano xidigta waaberi oo ah meeraha Venus ama Zuhra, oo ay kaasna meel kala xidhiidhiyaan shaydaankii Baphomet. Aragtiyaha laga soo arooriyaa way badan yihiin, balse adigu waxaad niyadda ku haysaa inay astaantani tahay astaan sixir, wixii ay doontaba sixirka u qaabilsanaato ee. Isku foorarkan ay labada birqaab madaxa iskula jiraanna waa qaacido sixir oo ay u yaqaanaan as above so below, ama sida ay walaxi u sarrayso ayuunbay u hoosaysaa. Ilaahay ha inaga nabadgeliyee, waa mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee sixirka loo adeegsado, waana mid ka mid ah astaamaha ugu mudan ay maasooniyaddu meel kasta ku xaradho. Astaanta labaad ee aynu ka faalloonaynaa waa tufaaxa hudhan ee shirkadda Apple u ah astaanta. Waa astaan dhanka sixirka u qaabilsan khiyaamada, mardabaynta iyo dagniinka. Asal ahaanna waxa ay ka soo jeedaa kolkii uu Ibliis Aadan iyo Xaawo majara habaabiyey ee madaxoodii minjo u rogay, gelinsiiyeyna inay geedkii Ilaahay ka xarrimay halabsadaan oo cunaan, isla qacdii uu Nebi Aadan bishmaha saarayba. Waa tii ciqaabtii ku soo degtay ee xumaystoodii la muujiyey, hugii jannada ee ay ku gaadhnaayeenna uu ka faydmay. Astaantani maadaama ay xambaarsan tahay sixir baaxad leh oo ah khiyaamada iyo mardabaynta, maasooniyaddana ay shaqadooduba tahay khiyaamada iyo beenta iyo sida wax laysu daba mariyo ee wixii lamaagaba 6 iyo 2 laysugu celiyo, waxay ku hoos lifaaqeen meelo aan laga dhaadayn. Guud ahaanba dadka adduunkuna ay tuurta u ridanayaan iyaga oo aan dhaadanayn. Waxaana ka mid ah shirkadda aaladaha ee aleennada iyo kombiyuutarada soo saarta ee Apple. Meelo kale oo badanna waad ku arkaysaa. Daawade, ogow, meel kasta oo ay taallo astaan maasooniyadeed waxay gudbinaysaa tamar xun oo shar ah. Sida awgeed ayay maanta wax kasta oo xumi u sahlanaadeen oo xumihii aad maagtaba aad daqiiqado gudahood ugu fulin karaysaa. Mana odhan karno maanta aynu astaamahan iska sifayno oo nolosheennii asaasiga ahayd ayay ku milmeen. Xalka qura aynu hor yaallaana weynaynu iimaankeenna xoojinno, isaga ayuunbaynu sixiradaas iyo dhibaabahaas kaga nabadgelaynaa, waana inaynu Ilaahay toos isugu dhiibnaa oo talo saarannaa.